Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobtu waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Maamulka laydiin sameeyey soo burburisaan ood gacmihiina ku baabi'isaan oo aad la shaqayn weydaan, inaad hadhow tidhahdaan khaladkaa ismadaa galay. Waxaad horta u socotaan waa intaa, laakiin qolyaha ku guulaystayoo taasi idiin suuroobi mayso.
Maamulkii SSC Khaatumo saasuu ku burburay. SSC Khaatumo la dhahdaa ma jirto. Ya dowladda Puntland baa la hoos keenaya Dhulbahantana. Hadduu maanta Dhulbahanta damiir leeyahay, ma jeerteen hooskiisa may hoos galeen? Maamulkii yaraa ma afartii cisuu ahaa Dhulbahanto miyuu baaba'ay? Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya adiga Jamhuuriyadda Soomaaliya aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno maamulkii SSC Khaatumo ay lahaayeen Dhulbaanta waanu samaysanay oo burburay. Waxaana caddeeyey inuu burburay SSC Khaatumo maamulkii ya Garaad Cabdirasaaq Soofe. Garaadka Dhulbaanta ayaa caddeeyey inuu imika baaba'ay SSC Khaatumo. Iyo waxaa kaloon idiin haya safarka uu Danay ku imanaya magaalada Laascanood iyo ku-xigeenkiisa Lugatoor oo iyagu kusoo wajahan xagga iyo magaalada Laascanood. Wuxuu Dhulbahanta idhaahdaba i arkaa i maqlaay, maamul baanu samaysanay SSC Khaatumaana la dhahdaa wuu burburay. Garaad Cabdirasaaq Soofe caddeeyey, waa wuxuu ka mid yahay 14-ka garaad ee Dhulbahanto. Wuxuu caddeeyey maamul SSC Khaatumo la idhaahdo inaanu jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dadka shacabkii markii uu burburay SSC Khaatumo maamulkii yaraa ee kumeelgaadhka ee Dhulbahanta magaalada Laascanood ay ka samaysteen in garaadada dhakada laga saaray. Marka horeba garaadadu been bay ummadda ku maaweelin jireen. Majeerteenna wuxuu doonayaa inuu quurteeyo reerkii yaraa ee Dhulbaanta ahaa, uu gumaysi uu ka dhigto, uu gumaysto. Laakiinse dhulkaas waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland, dagaal baanu ka xignaa. Dowladda Puntland dhulkaas Somaliland dhayal dhayal ku qaadan mayso. Reerka yareer Dhulbahante adeer waa la haystayaal. Majeerte waxay doonayaan inay quurteeyaan, ay quurto ku qabsadaan, laakiinse Dhulbahanto yeeli maayo. Dhulbahanto iyo Majeerteen inay heshiiyaan wallaahi bay ka tahay. Dhulbahanto intuu Majeerteen la heshiinaya wuxuu ka jecelyahay inuu Somaliland ku noqdo. Ma doonayo Dhulbahanto hooska Majeerteen inuu galo. Dhulbahanto tuu ka cararaya waxa weeyaan Majeerteen hooskiisa, ilmo reer faanaaye hoostooda ha hoosgeli. Danay wax kaloo ma imanaya magaalada Laascanood, isagiiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Lugatoor ee Dhulbahantay wax kaloo ma imanayaan. Waxay doonayaan 14-ka garaad ee Dhulbahantay intay la fadhiistaan, ay lacagna u buuxiyaan, in ay maamulka ay Dhulbahanta yidhahdeen waanu samaysanay ee xaafadda yar ee magaalada Laascanood ay ka samaysteen in la baabi'iyo, dabadeedna la hoosgeeyo Puntland. Laakiinse Dhulbahanto geeri buu ka xigaa, dhimashuu ka xigaa. Inuu hooska Majeertaan uu Dhulbahanto hoos galo wuxuu ka jecel yahay inuu Somaliland la noolaado. Wallaahi bay ka tahay Dhulbaanta iyo Majeertaan heshiin maayaan. Maamulka yar SSC Khaatumo wuxuu ku baaba'ay magaaladii Laascanood. Waxaan idiin hayaa muuqaal Garaad Cabdirasaaq Soofe oo sheegay oo yidhi yaa maamulka yara ayaanu ka samaysanay magaalada Laascanood, yaa wuu naga baaba'ay. Dadkii shacabkow, maamulku waa kaa baaba'aye, garaadada dhakada ha uga saarina. Bal muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobtu waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Maamulka laydiin sameeyey soo burburisaan ood gacmihiina ku baabi'isaan oo aad la shaqayn weydaan, inaad hadhow tidhahdaan khaladkaa ismadaa galay. Waxaad horta u socotaan waa intaa, laakiin qolyaha ku guulaystayoo taasi idiin suuroobi mayso.
Waa Garaad Cabdirasaaq Soofe, wuxuu yidhi maamulka yar ayaan xaafadda magaalada Laascanood ka samaysanay ee la magac baxay SSC Khaatumo waa kaa baaba'ay. War Dhulbahantow, waxa maamulkiina ka soo horjeeday maanta carqalada ugu weyn ku ah waa Majeerteen. Majeerteen baad meel iskaga leexin kari weydeen. Majeerteen wuxuu doonayaa inuu Dhulbahanta bahdilkaa ya uu quurtada uu iskaga haysto, uu iska gumaysto. Hadduu maanta Dhulbahanta Majeerteen ka yaalo inuu gumaysto, Saasuu weligiiba ahaanaya gumayste. Dhulbahanta hadduu doonayo Majeerteen inuu wax kula darsado, 2007-dii markuu Dhulbahante keligii uu meel cidlaa taagnaa, waa kii Somaliland soo raacay. Majeerteen waagaas wuxuu la dirsan lahaa. Wuu og yahay Dhulbahanta Majeerteen inaanay naf u hayn. Dhulbahante hadday naf u hayaan, waar waxay Somaliland u qabatay Dhulbahante dowladaha ilaa macalaa dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre umay qaban. Dhulbahante markaa waxaa la doonayaa in hoosta uu Majeerteen gashado. Laakiinse Dhulbaanta hadduu meel doonayo inuu meel gaadho, uu cirdigiisa iyo sharaftiisa uu difaaco, waa inuu maamulkiisii yaree xaafadda Laascanood uu ka samaystay yah uu ka midho dhaliya. Danay wax kale uu kuma soo socdo magaalada Laascanood. Wuxuu doonayaa, maskaxda uu Danay wato waxa weeyaan inuu 14-ka garaad uu la heshiiyo, dabeedna uu ku idhaahdo: "Waa Dhulbahantow, naga baabiiya waxaanaad samaysateen, malcaamadan, malcaamadan bilaa maamulka, malcaamadan aan waxba sooba gelinba baabiiya, ku soo hoos noqda Puntland, Garowe, anigu aan idin maamulo." Dhulbahanto waa yahaye, lahaystayaal miyaad noqonaysaan weligiin? Miyaa bahdilkan miyaad u dhalatee? War waxaan garaada ma ahee, war waxaan Dhulbahanti way baabiyeen. Waxaan 14-kan koofiyadoodii, war 14-kan koofiyadood boqolaal qof baa tiinay, meel miyaad iskaga leexin kari weydeen? Qol madow miyaa hadeerba, qol madow haddaad dili kari weydeen, qol madow miyaad ku xidhi kari weydeen? Dhulbahantow, raggaas waa ragga idin baabiyey, adduun iyo aakhiraba idin seejiyey, ee maanta Majeerteen idin hoos geynayo, ee doonaya Majeerteen inuu idin gumaysta idinki. Hadduu maanta Dhulbahanta damiir leeyahay, Majeerteen hooskiisa may hoos galeen. Maamulkii yaraa ma afartii cisu ahaa Dhulbahantow miyuu baaba'ay? Ilaa kana idin waale, dhuuni raac baad noqotee, bilig meeshaad lacag ku aragtaanba dabadaad meerisaan idinku. Warniyow, reerkan Dhulbahanta la idhahdo cuqubaa ku dhacday, karaahi baa ku dhacday. Weligiiba bahdilka iyo sitaanka weligiiba uu dhashay Dhulbahante. Ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Danay tuu maskaxda uu wata melayn maysaan. Garaadaduna waxay u baahi qabaan waa lacag. Danayna wuxuu doonayaa Dhulbahantoo dhanba inuu hoos keeno Majeerteen. Laakiinse Somaliland ka yeeli mayso in magaalada Laascanood. Marka horeba Somaliland way ogeyd in dowladda Puntland ay faragelin ku haysay gobolka Sool, ay ka dambayso wax kasta oo ka dhacaya magaalada Laascanood dowladda Puntland. Laakiinse waa markii laysku baabi'i lahaaye loo kala bixi lahaa buur iyo beri. Dhulkaas waa dhulkii Somaliland. Dowladda Puntland dhayal ku qaadan mayso, dagaal bay Somaliland ka xigtaa. Waa gobolada Somaliland buu ka tirsan, gobolka Sool ay ka tirsan tahay, ma qaadan karto. Waa markii laysku baabi'i lahaa ee layskugu dhammaan lahaa oo kii rooni reerka u hadhi lahaa. Adeer Dhulbahantow, Somaliland wax idiin dhaama heli maysaani. Somalilantiina ma idinku soo noqon. Reer faanaayo ee Majeerteen waxba idiima qabanayaan. Anigu waxaan garan waayey ninkan ay idhaahdaan Dhulbahantu waa noo garaad guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wixii aabbihii laga yeeli waaye, aabbihii dhowr sanno ka hor laga yeeli waaye, laga diiday aabbihii, bannaanka cad aabbihii laga mariyey, in maanta isagii laga yeelo, wallaahi bay ka tageen lagaa yeelan karaa. Jaamac Garaad Caliyow, ummaddan waad baabiisay, ummaddan sharaftoodii iyo cirdigoogii iyo nasibnimadoodii iyo maamulka yar ay samaysteen ee malcaamadaaba adaa hort adaa carqalada koowaadba waa isaga, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa horgalka ugu weyn, waa ninka Dhulbahante lacag ka doortay, waa ninka Dhulbahante baabiiyey, waa ninka Dhulbahante doonaya Majeerteen inuu dabada u hoosgeeyo. War ha ka yeelina ninkaa, meel iskaga leexiya Dhulbahantow. Ninka idin hortaaganba waa ninka, garaadadan kale way ka dhow yihiin, laakiinse isagu wuxuu doonayaa inuu ana amiir noqdo. Dhulbahanta warkiisu ama wuu soo afjarmi doonaa beentiisu, ama Dhulbahanta maamulku yidhi waanu samaysano SSC Khaatumaana la idhahdaa oo annagu dhulkayagaasaan maamulanaynaa, yaa Majeerteenna waxba ku darsan mayno. Dhulbaanta markaasuu bannaan cad iska soo saaray. Laakiinse Dhulbaanta hadduu lacagtii raaco uu weligiiba uu raaci jiray, uu markii lacagta uu danay tuso dabada isaa u meermeeriyaan Dhulbahantoo dhan iyo garaadaduba ay horgallo u noqdaan Majeerteen, markaa Dhulbahanta qabriga madow ha lagu dhigo magaalada Laascanood oo ha lagu baabi'iyo. War danayna ha soo dhawaysanina, danay Sinsibaan Yaanu idinka iman malcaamadiina yar. Wuu baabiinaya oo huwantii buu lacag baraya oo garaadadii buu lacag siinaya. Meesha idinku madaxaad isla geli doontaan. Waxaa ka dhici doona magaalada Laascanood dagaalo. Waxaa madaxa isla geli doona yaa garaadada Dhulbahanta iyo jamaahiirta marka uu Danay imaado magaalada Laascanood. Ninkan kale ee madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ka ah ee Dhulbahanta soo magacaawdeen ee la idhaahdo Lugatoor, isaguna waa ninka waxaan wada ee doonaya reerkiisa yah ee Dhulbahanto inuu Majeerteen hoosgeeyo. Dulli Dhulbahanta, alla muxuu dulli yahay! Intuu dhuuni raac uu noqday Dhulbahante ayaa maamulkii yaraayo ee magaalada Laascanood ay ka samaysteenna iminka uu ku dul burburaya. Bahdilka waad u dhalateen, ceebtiinna maaha, waa caadadiinna inaad lacagun aad raadisaan. SSC burburtay sidaa maanta laga bilaabo SSC Khaatumo la yidhahdo horta ma jirto. Dhulbaantana waxaa gumaysanaya oo ay harka hoose geliyey waa Majeerteen. Harka weligiiba kama baxaysaan hooska Majeerteen. Dhulbaanto ka bixi maysaan. Maamulkii SSC Khaatumo saasuu ku burburay. SSC Khaatumo la idhahdaa ma jirto. Ya dowladda Puntland baa la hoos keenaya Dhulbaantana, laakiinse Somaliland ka yeeli mayso, waa la dagaalamaya adeer. War muuqaalka ula garay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.